Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin khamiisa. Ilaahay khamiisna khayrkeeda hayna siiyo, khamiisyaal kaloo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban hayna siiyo. Aamiin aamiin. Nabadgelyo iyo guul, aamiin. Xarunta Xaruur, casharku wuxuu uu ku saabsan yahay dadka sunnaha ah. Dadka sunnaha ah meel kastay joogaan waxa ay ku cararayaan cadaab bay ku cararayaan, iyaga oo sheeganaya inay yihiin dadka muslimka ah ee dhabta ah. Waktigan aan ku jirna haddaan tusaale kaaga soo qaado, waddankiina waa adiga arkay, Soomaaliya waa adiga arkay, Somaliland waa adiga arkay. Labada waddanba waxa ka jira waad ogtay. Waxaa laga yaabaa inaad waxba inaad ka ogeyn, aad soo haysata caadi. Waayo waxaa la yidhi kalluunku waxa ugu dambeeya uu ogaadaa waa biyaha. Waa dabiici bay u tahay, uu ku jiraa. Marka qofka wuxuu dabiici ku yahay ma ogaanayo. Waa adiga arkay Turkiga, waa adiga arkay Sacuudiga. Sacuudiga Maka waata Maraykanku xaaraanta ku haysto iyo Madiina. Waa adiga arkay Imaaraadku, waa muu noqon oo kaliya meel la haysto, wuxuu noqday meel muslimiinta laga sii bahdilo. Suudaan, Soomaaliya, Libiya, Falastiin, Lubnaan, Indonesiya sidoo kale, Malaysia sidoo kale, Tunisia, Morocco. Morocco doomihii hubka u siday Yuhuudda ee lagu garaacayay, loo isticmaalayay carruurta iyo dumarka iyo waayeelka Qasa. Marka Spain, ra-iisul wasaaraha Spain waa nin caaqila, Ilaahay ha soo hadeeyey, uu diiday, uu yidhi cunaqabatayn baan kusoo rogaynaa. Morocco tiri noo kaalay annaga. Morocco looga rogay hubkii. Marka maxay ku dhacday halkaas? Morocco dad yar baa ayaa ka mudaharaaday, badda tegay, balaa balaa. Turkiga sidoo kale, laakiin way doomihii way kusoo xidhaan, way ku xidhaan tegeen. Morocco kaliya maa, Berbera iminka hubkii iyo dhibaatooyinka lagu geystay Suudaan 2 bilood ka hor Berberuu marayay, Imaaraadkaa marinayay iminka dhowr sanaba, 4 sano sida la xaqiijiyey. Berberay u marayeen hubku, Suudaan u marayeen iyo Yeman, koonfurta Suudaan, Cadan iyo halkaas. Waa kuwii ku guuleystay. Ninku markuu baxsanayay Berberuu soo maray 2 wiig ka hor. Marka maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday idaacadaha iyo dugsiyada laga qabsaday dadka sunnaha, laga bedelay. Haddaad Yurub joogto waad yaabaysaa, waa ma yaabaysid wax kastee. Waxa qofka qaldan haddaad wax ka sheegto, aad tiraa waxaasi diinta kuma fiicna, iska daa, bulshadeena kuma fiicna, waxaa kugu soo boodaya islaamo iyo odayaal ayaa ku odhanaya waqtiga lagu jira aada. Marka maxaynu ku jirnaa? Waqtigii waxaad ku jirnaa qofka islaamka waddada raaca uu Nebi Maxamed inagu yidhi sal ly slam waxay noqonaysaa qof dhuxul kulul gacantiisa ku qabtay. Ogow, meesha laga raaca waa meesha dadku cararay. Iminka carruurtan abtiga u ahay 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor ka qalin jibiye Hargeysa. Shahaadooyinka iyo waxaan eegayay halka Ingiriis baa ku wada qoran jaamacadaha Hargeysa. Waayo, maxaa looga baahan yahay? Lacagtii ugu dambeysana waalid kasta uu soo bixinayo, hadhowna markuu ilmahaas shaqada uu kasoo baxo jaamacadda shaqa la-aan. Waayo, yacni waa wax laga dhadhiciya la yidhi in jaamacad la tago. Hargeysa qofka jooga ama Xamar jooga wuxuu hayd inuu farsamada barto, dharka sida loo talo, biraha sida loo garaaco, kabaha sida loo sameeyo, dhirta sida loo beero, yani wax faa'iide leh oo faa'iide leh, xisaabiyo kale. Laakiin waad iska barata wax aan hadhow tole shaqo aanad ku helahayn. Oo jaamacad Etoobiyaan, gabadh bari Finland inanteedu waxay ka baxday jaamacad Etoobiyaan ku leeyihin Hargeysa ku taalla.
Xabashi baa ku qoran, af Soomaali kuma qorra, iyo Ingiriis baa ku qoran shahaadada. Waa meesha laga bedelaya. Yani qofku wuxuu kusii cararayaa meeshii laga gumaysanayay, meeshii carruurtiisa laga bahdilayay, meeshii dhaawaca. Falastiiniyiinta halkaa maxaa gaarsiiyey? Awooyaasheedii, ayayaashii dayacay waa kuwa maanta carruurtooda ayayaashooda dayacan yihiin. Kurdida waxaa loo isticmaalay Ciraaq iyo Syria loo isticmaalay, markii dambena waa lagaga baxay, waxba kuma qaadanayaan. Meel kasta waa la isticmaalaa, waa lagaga tagaa. Xitaa waxaa isticmaali jiray Genghis Khan baa isticmaali jiray 800 sano ka hor. Marka Turkiga, madaxweynaha Maraykanka u mahadnaqayay 2 wiig ka hor, isagii Yuhuudigaa wujiisu yidhi hebelna wuu igu raacsan yahaye, wuxuu uu naga caawiyey inuu ka takhalusay dowladdii Syria. Dowladda Syria maxaa looga takhalusay? Hubka u marayey Falastiin iyo Libnaan ay isku difaacayeen, Libnaan iyo Falastiiniyiintu isku difaacayeen. In Yuhuudda muxuu ahaaye wataa dhulkii bay ka qaaday. Dimashaq waxay u jirtaa 15 kilomitr. Turkiga muxuu helay? Kurdidii bay ayay kusoo rakaabiyeen. Yani meel kastay ka jirtaa. Marka waxaan isweydiinaa, waayo halkay dhibaatada ka dhacday? War dhibaatada waxay ka dhacday dugsiyada. Caruurtiina u fiirsaa, dugsiyada u dirtaan, xitaa malcaamadda wadaadka kuugu dhigaya malcaamadda Qur-aanka wax kuugu dhigaya, haddaanu hayn mid cadaaladda ka hadla, ka caruurtaada ha geynin, ha geynin. Masaajidaan cadaaladda lagaga hadlayo jimcaha ha geynin, ha tegin, ha ku tukanin. Dugsi ha tegin, jaamacad ha tegin. Idaacadaha caruurtaada ka ilaali, idaacadaha imanka social media ka ilaali caruurtaada.